Bismillaahi, caruurteyda Soomaaliyeed, channelkan, pagekan idinkaa iskale. Waa inaan ku taageernaa xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya, garab istaag weyn aan u sameynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa bishan barakeysan ee Ramadaan, maalmaha aan soo soonno, inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga wada aqbalo. Inta noo harsan Ilaahay cimri, caafimaad iyo cibaado Ilaahay nagu siiyo. Alxamdu lilah. Waan idinka raali gelinaa maadaama oo hore aan u sheegay in bishan barakeysan ee Ramadaan isboortigeena xoogaa aan hakin doono, laakiin maasha Allah, xulkeena qaranka ama xululkeena qaranka ma laga aamusi karo. Sharaf iyo karaam. Soo dhawaada falanqeynteyna pageka Macalin Saalax, YouTube-ka, Facebooka, dhammaan waa rajayn doonaa insha Allah. Wuxuu idinga mudan yahay inaad ku samaysaan kulli wax kala mid idin dhahayo. Aad iyo aad aan idin salaamaa talooyinkiina iyo fikradihiina iyo aragtidiina. Macalinkeena xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, Master Yuusuf Cali Nuur, oo soo saaray liiska ciyaartooyda ka qeybgeli doonto kulanka ugu horeeyo ee 21-ka bishan. Qodobkeena labaad, maamul, dadweyne, waalidiin, taageerayaal oo aad iyo aad u sabootiyeen ciyaartooyda da'da yar ee under 17-ka ama 17 sano jirada oo ku wajahnaa ee aadeen dalka Morocco. Soo dhawaada idin leeyahay carruurtayda Soomaaliyeed. Waqtiga ha noo wada wacnaado meel walba aad joogtaan. Farxad kuwaara idin leeyahay. Ramadaan mubaarak insha Allah, Allah naga aqbalo. Haddaan ku horumaro qodobkeena koowaad, Macalimu Yuusuf Cali Nuur, Macalimu Yu Cali, oo ah macalinka hogaaminayo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, oo runtii in badan ummadda Soomaaliyeed aada ugu farxeen magacaabistiisa, aada lagu farxay magacaabistiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u dhowr sugaayeen, u rajaynayeen in macalimiinta dalkeena Soomaaliya xulka loo dhiibo, macnaha xulka 17-ka, 18-ka, 20-ga, laakiin xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, seniorka, waaweynka, isla reebka World Cupka, ciyaaraha adduunka, waa markii ugu horeysay macalin Yuusuf Cali Nuur nasiibna u yeeshay. Wax badanaa muuqanaayo, ifafaalo badanaa muuqanaayo, horumar badanaa muuqanaayo. Macalin Yuusuf Cali Nuur ayaa wuxuu ka mid ahaa macalimiinta ama macalinka la shaqaynayay macalinka shaqada laga joojiyey. Macalinka shaqada laga joojiyey asigna kolley waa fiicnaa, macalin xun ma usan ahayn. Macalin kastana falsafaduu leeyahay, macalin kastana qaabuu ku shaqaystaa. Haddana nasiibka tuu ku saacidi waaye, micnaha haddii guuldaro ay imaado, kolleyba shaqadaada iyo wanaaggaada meesha ku baabaa. Laakiin haddana macalin kasto shaqada uu hayo, wanaag uu qabanayo, waa mid muuqdo oo loo hayo. Macalinku Yuusuf Cali Nuur wuxuu kamid yahay macalinka la shaqaynayay oo weliba wax badan way arag u ah kooxaha dalkeena Elman iyo dekadaha soo leeliyey. Xulka qaranka markiisii ugu horreysay ma aha oo macnaha caabiye uu ka noqdo, laakiin hadda waa markii ugu horreysay oo macalinka koowaad, waana macalinkii ugu horreeyey nasiib u yeeshay, waa macalinkii ugu horreeyey nasiibna u yeeshay. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Horena waa ugu hambalyeynay, haddana waa u hambalyeynaynaa. Macalimu Yuusuf Cali Nuur ayaa wuxuu sida dhaqsiyaa badan kusoo saaray liiska ciyaartooyda noo matalayso kulanka ugu soo horeeya hadduu ilahay bisha 21-ka isla bishaan. Waxaan ognahay maalintii Jimcada ahayd inay magaalada Muqdisho ka ambabaxeen, aadna loogu soo goodiyey dhammaan ayagii iyo wafuudtooda dhammaan, maasha Allah, xiriirka Soomaalida kubadda cagta dhammaan. Waxaan ognahay macalimu Yuusuf Cali Nuur in ciyaartooyda hore uu u yaqaanay, waayo aragna uu u yahay, inuu ciyo magaca liista uu soo saaro.
Waad dareemi kartiin waxyaalaha kosgaraynaayo. Waa macallin ku dhex jiray, waa macallin ciyaartooyda la xiriirayay, waa macallin ciyaartooyda la kaftamo, waa macallin ciyaartooyda la baashaalo, waa macallin ciyaartooyda u nugul mar walba. Inuu liiska soo saarana sida u dhaqsiya badan waxaa sababeynaayo, waxaa xusid mudan dhowr ciyaartooy, ilaa iyo 10 iyo dhowr ciyaartooy oo laga xuleeyo horyaalka dalkeena Soomaaliya. Macallin kastana aragti uu leeyahay, ciyaartooy kastana performance uu leeyahay, qaab uu leeyahay. Macallinka aragtidiisa, taageeraha ama dadweynaha aragtidooda iyo ciyaartooyda aragtidiisa marmarka qaarkood inay iskeenaan macquul, marmarka qaarkoodna waxaa soconayso siduu macalinka go'aansaday oo Ilaahayna ugu talagalay. Macallin Yuusuf Cali Nuur ciyaartooy badan oo magacaabay oo daafac iyo golahayaal iyo dhex iskugu jiraan. Waxaa aad iyo aad xusud mudan ciyaaryahan, waxaa aad u xusud Salamaan Salu. Waa ciyaartooyda runtii performancegooda iyo qaabkooda aad u fiican yahay, oo asagan macalinkan hore uu arkay. Eman daafacyada uu magacaabay macalin Yuusuf Cali Nuur, waxaad dareemaysaa ama muuqanayo ama aan arkaynaa ifafaala aad iyo aad u qurux badan, horumar aad iyo aad u qurux wanaagsan. Insha Allah waxaa rajo doona ifafaalahaas iyo horumarkaas inuu Ilaahay guul nagu siiyo. Macalin Yuusuf Cali iyo dhammaan ciyaartooyda iyo dhammaan maamulka sanadkan iyo sanado badanbo inuu Ilaahay waqtigooda ka dhigo. Keliya labadan kulan ma ahee, ilaa ciyaaraha adduunka qaybgalkiisa, ilaa maaragta maxaa la dhahayay World Cupka finalkiisa soo qaadistiisa. Maxaa yeelay bini aadanaan nahay, mar walbana waxaa lagu nool yahay rajo. Mar walbana waxaan rajeynaynaa Allah subxana wa tacala rajadiisa. Masha Allah, ma dhicayso mana dhici doonto dad laiska kor saarnaado, layska tumaayo. Insha Allah waa ka xoroobi doona, waa ka bixi doonaa insha Allah biidni illahi raxmaan. Waxaan rajayn doonaa macalin Yuusuf Cali iyo tiimkiisa dhammaan inay sabab noqon doonaan insha Allah. Macalin Yuusuf Cali Nuur ciyaartooyda uu magacaabay waa runtii ciyaartooy aad iyo aad talenti u ah, ciyaartooy lagu kalsoon yahay. Insha Allah waan rajayn doonaa in siduu dhaqsiyaha badan ciyaartooyda maqanna ay kusoo xaroodaan. Koleyba hadda wax maqan ma laha, 85% waa ay wada joogaan, tababarkoodana waa sameynayaan insha Allah. Macalin Yuusuf Cali iyo tiimkiisa, dhammaan ciyaartooyda, maamulka, horumar wacanaan leenahay, guulaan leenahay, caafimaadaan leenahay, maasha Allah. Qodobkeena labaad, aad iyo aad loo dhaweeyey ama loo sabootiyey waalidiin, maamul xiriirka Soomaalida kubadda cagta, madax kala duwan, taageerayaal aad iyo aad u fara badan, ciyaartooyda xulka qaranka 17 sano jirada oo noogu qayb galayaan ciyaaraha AFCON ee CAF ee lagu qabanayo dalka Morocco. Waxaan ognahay xulka inay isku diyaarinayeen magaalada Muqdisho, inay xariisnaayeen. Macalimu Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Doon iyo staafkiisa, Xasan Cali Roble, Macalin Axmed iyo dhammaan shaqada ay qabanayeen, maasha Allah. Ciyaartooydii qaabka ay u diyaariyeen garoonka Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha ay ku sameynayeen tababarkooda, xilliga ay sameynayeen, qaabka ay isku diyaarinayeen, ifaalaha muuqanaayo, ciyaaraha ay dheeleen, kulamada saaxiibtinimo ee friendly matchka kooxaha Serie A ay ciyaareen, isku soo duub ifaalaha muuqanaayo. Maamulka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu hogaaminayo mudane madaxweyne Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo dhammaan ku-xigeenada guddiga fulinta, sida ay kaga go-an tahay garab istaagga ay sameeyeen, iyo dhammaan maamulka iyo madaxda dalkeena Soomaaliya. Ciyaartooydan oo ciyaartooy aad iyo aad dhalinyaro u ah, oo runtii ciyaartooydii badankood ay yihiin kuwa kaalin saddexaad soo geliyey, soo shaqaystay, iyo qaar yar oo hadda lagu daray oo runtii MRA gana ku baaseen mareen, xaggan aan rajayn doono inay mari doonaan insha Allah biidnillahi raxmaan. Tababare Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Doon iyo ciyaartooydiisa oo runtii aada loogu sabootiyey garoonka Aadan Cadde Airport, dhammaan ayagoo aada u faraxsan, isla markaas gaareen dalka Morocco. Insha Allah isbuuc ku qaadan doonaan tababarkooda iyo la qabsiga hawada. Insha Allah guulaan leenahay dhammaan sanadkan iyo sanado badanbo, sanadkan iyo sanado badanbo. Maxaa yeelay isbedelo badanaa muuqanayo dhinac kasta ah, isbedelo badanaa muuqanayo meel walba ah. Waa laga yaaba dadka qaarkood dhaliilo inay qabaan, waana dhacdaa, laakiin koley waa rajayn doonaa in wanaagga soconaayo, horumarka soconaayo labada fahmi doono, labada qaadan doono. Maxaa yeelay Soomaali Soomaali waaye. Calankeena buluugi ah dhexda xidigta caddaanka kaga yaala, dalkeena Soomaaliya, barwaaqada iyo hodanka caradeena, hawadeena aan la heli karin adduunyada meel walba la tago. Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan leenahay farxad kuwaara biidni Illaahi raxmaan. Bishaan barakaysan ee Ramadaan khayrkeeda Allah na soo wada waafajiyo kuwa Ilaahay u raa. Waxaa xusid mudan in ciyaartooyda seniorka ama waaweynka, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah ay cayaari doonaan ayagoo sooman, ayagoo sooman 17-ka, inkastoo ciyaaraha ay bilaaban doonaan 30-ka bisha Mars, oo soonkana maasha Allah markaas dhammaad uu yahay ama gabagabo uu yahay. Laakiin xulkeena qaranka seniorka insha Allah horena waa lasoo arkay, waa lasoo maray ayagoo sooman inay dheelaan. Sanadihii horena waa ka duwanahay sanadkan, aad iyo aad horumar waxaan leenahay xulkeena qaranka Soomaaliya under 17-ka iyo seniorka, macallimiinta kala hogaaminayo macallin Yuusuf Cali Nuur
iyo tababare Maxamed Cabduqaadir Sheekh Doon.